Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Jacayl Saafi Ah, xalqadiisa 114 iyo weliba 115. Labadaas xalqadood ayaan muuqaalka ku falanqeyneynaa. Marka hore waxaan ku hormaraynaa falanqeynta xalqadda 114aad. Waxayna ka bilaabanaysaa qoyskii oo duco sameysanayaan, gaar ahaan raggii. Saaroon wuxuu dhahayaa, anigoo halkan fadhi iima yeelo, waan baxayaa, saldhigga booliskaan aadayaa, halkaasoo aan markaasi doonayo inaan baaritaan kasii wado. Aabihiis oo markaasi sheekada ka dhex galayo ayaa soo boodayo, misena dhahayo, miyaad waalatay? Maxaad booliska ka doonaysaa? Maxay tahay dhibka ku haysto? Iyo su-aalo noocaas ah. Nadiim ayaa soo boodayo, wuxuu leeyahay, bal marka hore wiilkaada aan ka wara sugnay, u kaadi, sheekada ka dhex galin. Saaroon wuxuu dhahayaa, mar walba aabahii waa sidan, waxba ma hubsado. Saaroon wuxuu dhahayaa, gurigeena waxaa yimid nin dhakhtar ah oo lagu magacaabo Sharmaa. Ninkaasina dhakhtar rasmi ma ahayn, isbitaal uu ka tirsan yahayna ma jiro. Anigaa baaritaan ku sameeyey isbitaaladii oo dhan. Sidaa awgeed waxaan doonayaa booliska inaan weydiiyo ninkaas cidda uu yahay, ayna baadigoobaan halkuu ka yimid, ujeedkiisu wuxuu ahaa, sababtuu gurigan u yimid iyo wax walba oo isaga ku saabsan. Inaan soo hubsado ayaan rabaa, sababtoo qoyskayga ayaan mar walba ka fikiraa. Haddaba Saaroon wuxuu ku dhaqaaqayaa siduu usoo baari lahay ninkaas cidda uu yahay. Isagoo soo socdo ayay hooyadiis iska hor imaanayaan. Hooyadiis Gazala way naxaysaa, waayo markaasuu dhahayo, hooy, maxaad la cabsatay? Waxaad u malaysay inaan reer aakhirad ahay ama ruuxaan ahay? Markaasuu la kaftamayaa, iyadana waxay leedahay, sheekada kaftan ma ahan ee waa dhab wiilkaygiiyow. Gurigan ruuxaan ama reer aakhiraad ayaa ku jirto, waana ruuxaantii Kaynaad ee sidaas la soco. Gazala way cabsanaysaa, laakiin wiilkeedii Saaroon wuxuu dhahayaa, hooyo, waxba ha ka walwalin, waxay hadda ka dambeeyo gurigan wax dhiba kama dhacayaan, anigaa wax walba xalinayo, adigana nabad iigu sii joog, waan soo laabanayaa. Iyadana waxay leedahay, soo dhaqso wiilkaygiiyo, caafimaad ku bax, caafimaadna kusoo noqo. Haddaba Saaroon wuu baxay, wuxuuna aadayaa dhanka iyo saldhiggii booliska sida uu u hubsan lahay ninkan Sharmaa la leeyahay cidda uu yahay. Dhinaca kaleeto, Gazala way soo baxday. Sidai usoo socotay, dhirtii ay waraabin jirtay timid, biyo ayay ku shubshubaysaa, laakiinse dhirta dhexdeeda waxaa taalo maryo ay ku qarisay Kaynaad. Sir ayaana ku doogan. Kaynaad gurigay ku jirtaa, waxay leedahay, Saaroon inuu booliska aaday waan hubay, dharkaas tolow amay hooyadiis aragtaa. Waxay arkaysaa duqdii dhirta waraabinayso, way walwalaysaa Kaynaad. Markaasay fikiraysaa, waxay leedahay, anigaa garanaya qorshihii anoo arrinkan ku xalin lahay. Way bixaysaa, waxay u tegaysaa Rubina iyo Nadiim oo dul joogeen Saynab. Waxay leedahay Kaynaad, aniga waxaan soo helay isbitaal fiican, maama Saynab halkaas ayaan geynaynaa, halkaasaana lagu daweynayaa. Waxaana soo boodisay Rubina, waxay leedahay, lama wadayo ee dhakhtarka gurigu ugu imaanaya. Kaynaad markaasay leedahay, miyaad ilowdeen dhakhtarkii u dambeeyey dhibka uu inoo geystay? Dhakhtar la aamini kara meeshan ma jiro, waa inaan isbitaal la aamini kara geynaa. Laakiin shaqsi caadi ah oo dhakhtar ah oo gurigan la keenayo, tusaalaha ha inoogu noqdo ninkii u dambeeyey siduu inoo galay. Haddaba Kaynaad waxay labadoodii ka dhaadhacsiinaysaa inay baxaan oy daawadii doonaan, iyadana ay sugayso iyaga, kadibna ay wada bixi doonaan, ay Zaynab wadi doonaan, isbitaalkana geynayaan, maadaama Zaynab ay weli suuxsan tahay ama kooma ku jirto. Dhinaca kaleeto, Kaynaad waxay ku guuleysatay labadoodii inay guriga ka dirto. Haddaba Gazala way soo baxaysaa, qolkii Saaroon ayay imaanaysaa iyadoo maryihii wado. Waxay leedahay marka, Saaroon weli ma imaanin miyaa? Waxaan doonaya inaan arrin muhiim ah u sheego, laakiinse dhib ma lahan, talow yaan la hadlaa oo arrinkan u sheegaa? Ma waxaan u sheegaa Robina? Waa inaan Robina arrinkan kala hadlaa. Iyadoo inay soo baxda isku dayayso ayaa albaabkii lagu xirayaa. Albaabkii markii lagu xiro way qaylinaysaa, way cabsanaysaa.
Waxay leedahay, "Yaa igu xiray albaabka?" Haddaba Gazala way cabsatay. Markaasi waxaa dhacayso, Niilam ayaa albaabka ka furayso. Sheekada iyadoo dhinacaas noo joogto, dhinacii kale waxaana la tusayaa Dr. Sharma. Isaga mar walba wuxuu ku dadaalaa siduu kusoo kicin lahaa gabadha Saldaanad ah oo uu maleeyo Kaynaad. Saldaanad weli way suxsan tahay. Ninkana wuxuu leeyahay, "Waan ogahay inaad nooshahay, sidoo kaleetana waxaan ogahay inaad koomo ku jirtid. Anigay waajibkayga tahay sidan kugu soo kicin lahay. Habeen iyo maalin waxaan ku dadaalayaa qaabkan kugu soo kicin lahay." Haddaba ninkani taleefaan baa loo soo dirayaa, qof baa lasoo hadlayo, qofkuu yahana lama oga. Wuxuu leeyahay, "Aniga mar walba taleefaan ha iisoo dirin soo kuma dhihin? Taleefaankaad aad iiga soo wacwacaysa iga jooji, aniga kula soo hadli doono." Qofkii mar labaad buu soo wacaya. Doctor Sharma wuxuu leeyahay, "Anigaa imaanayo, wicitaanka badan iga dhaaf, waan soo laabanayaa." Markuu taleefaankii damiyo ayuu la hadlayaa Kaynaad ama Saldaanad oo suxsan. Isaga Kaynaad ayuu u maleeyay. Markaasuu leeyahay, "Inaad soo kacdo waa diiday soo ma ahan, Kaynaaday? Laakiin waxaa igu ballan ah inaad ka qoomamaysid, sababtoo ah meesha aan kuu wado durba waad soo kici doontaa. Markaad soo kacdidna waad ka shalaynaysaa oo waxaad u shalaynaysaa, maxaan usoo kici waayey markuu Sharmaha gurigiisii igu hayay?" Haddaba Sharmaha wuxuu qorsheynayaa inuu Kaynaad ama Saldaanad oo suxsan kaxeeyo, meel kalena geeyo. Dhinaca kaleeta Nilam waxay albaabka ka furtay maamadii Gazaala ahayd ee Saaruun hooyadiis ahayd. Markii albaabka ka furtay waxay leedahay, "Rubiina iyo Nadiim way israaceen, ay adiga maxaa la qaylinaysaa?" Waxay leedahay, "Maryahan bal fiiri, maryihii meesha maba yaalaan, oo Kaynaad ayaa mar hore taqaaday oo intay derbiga soo fuushay dhinaca kaleeta guriga kasoo gashay ayay maryihiisa hoose ka qaaday meeshii iyo waxyaabihii kaleeta ay wadatay Gazaala ay tusi rabtay dadkoo dhan. Waxaasina waa caddeyn weyn, Kaynaadna sirteeda way qarisay. Haddaba Nilam waxay leedahay, "Meeshan waxba ma yaalaan." Gazaala waxay dhahaysaa, "Aniga waan cabsanayaa, meeshan waxbaa yaalay. Sidoo kaleetana maryihii intay yaaleen, ma xasuusataa markaan dheerta waraabinayay Saaruun hadalkii ugu dhahay? Saaruun wuxuu igu yiri," ayay dhahaysaa. Laakiin Kaynaad ayaa soo dhexgalaysa labadoodii. Waxay leedahay, "Saaruun wuxuu kugu yiri waxaan arkay reer aakhiraad. Ee hooye, adigana reer aakhiraad miyaad aragtay?" Gazaala waxay leedahay, hadalkii oo dhan way bedelaysaa markay Kaynaad meesha timaado. Waxay leedahay, "Waxba ma arkin, waxna ma jiraan." Haddaba Kaynaad waxay leedahay, "Waxaad u baahan tahay nasiino, ee orod naso." Duqdii waa lasoo wadayaa, qolkeedii ayaa la geynayaa. Kadibna Niilam waxay leedahay, "Soo macquul maahan waxay sheegaysa inay run yihiin, sababtoo aniga reer aakhiraadka ama ruuxaanta Kaynaad waan arkay, Saaruun wuu arkay, maama Gazaala iyadana way aragtay. Marka waxaan u malaynayaa Kaynaad inay nooshahay." Kaynaad iyada hadalkaas way maqlusaa, laakiin qalbigeedu wuxuu jiraa sidii ku aamusiin lahayd maama Gazaala oo sidaysan ula kulmin wiilkeedii Saaroon, Saaroon iyo Gazaala inaysan kulmin. Gazaalana waxay indhaheeda ku aragtay si aysan Saaroon ugu sheegin. Arrimo noocaas ayay ku fikiraysaa. Niilamna way daldalmaysaa. Waxay leedahay, "Aniga Kaynaad inay soo laabato ma rabi, inay nooshahay ayaan u malaynayaa, waayo hadday soo laabato Saldaanaday farxadaada way qasaysaa. Aniga Kaynaad waan necbahay, sidoo kaleetana Saaroon wuu naci doonaa. Haddeer dhimashadii Kaynaad wuu ka walwalsan yahay, balse markay soo laabato inay nooshahayna uu ogaado, waan hubaa inuu ka nixi doono, sidoo kaleetana uu nici doono." Kaynaad waxay leedahay, meel bay u diraysaa gabadhii Niilam ahayd, gurigay ka diraysaa. Niilam way baxaysaa. Kaynaad hadeer iyada iyo maama Gazaala keliya ayaa guriga kusoo hareen iyo Zaynab oo suuxsan ama kooma ku jirta bes. Kadib waxaana la tusayaa muuqaalka u dambeeyay maama Gazaala oo taleefaankeedii raadinayso. Kaynaad ayaa usoo galayso. Waxay dhahaysaa, "Maxaad baadi goobaysaa?" Waxay leedahay, "Taleefaankaygii ayaan raadinayaa." Waxay leedahay, "Maxaad ka rabtaa taleefaanka? Ay waxaad ii sheegtaa Niilam hadalkii aad u sheegi rabtay, ii sheeg." Markaasay Gazaala waxay leedahay, "Orod meeshan isaga tag adiga." Kadib bay Kaynaad soo badisaa. Waxay leedahay, "Haddii aan diiday inaan ka tago, miyaad qaylinaysaa?"
Waxay leedahay, aniga waan soo laabtay, waxaan ahay Kaynaad ee Saldanad ma ihi. Maama Gazala way naxaysaa. Haddaba Kaynaad waxay runta ayay u sheegtay Maama Gazala, waxayna u sheegtay inay iyada Kaynaad tahay, balse Saldanad ahayn, beddelkeedna Saldanad dhimatay. Qofka dhintayna Saldanad ay tahay, midda noolna ay Kaynaad tahay. Haddaba Maama Gazala hadalkaas ayaa loo sheegay, wayna naxday, dib dib ayayna u socotaa. Maxaa dhici doono? Kaynaad ma waxay dili doontaa Maama Gazala mise fal kale ku dhaqaaqi doontaa? Xilqadda 115aad falanqeynteeda ayaan gudagalaynaa. Xilqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay tii hore, oo ahayd markii Kaynaad wejigeedii rasmiga ay shaacisay, Maama Gazalana ay runta u sheegtay. Waxay tiri, aniga waxaan ahay Kaynaad, midda dhimata way Saldaanad, Saldaanad booskeedii ayaan galay, waxaasoo dhanna waxaan u sameeyey jacaylka Saaruun. Kaynaad wejigeedii rasmiga markay la soo baxday, Gazala way naxaysaa, waxayna isku dayaysaa inay fakato. Waxay leedahay Kaynaad, aniga wax walba waxaan u sameeyey Saaruun, Saaruun jacaylkiisa si aan u helana tallaabo walba waan u qaadayaa. Haddaba Gazala way soo fakanaysaa, intee iska kala tuurta Kaynaad ayay dibadda usoo baxaysaa. Kaynaadna waxay leedahay, inteed u ordaysaa? Guriga cidna ma joogto, yaa iga kaa celinayo? Kaynaad waxay soo xiratay labiskii caddaa, kadibna waxay ka hor imaanaysaa Gazala, mindi ayay tusaysaa. Waxay leedahay, inteed u fakanaysaa? Gazala way naxsan tahay. Kaynaad mindidii ayay caloosha ka gelinaysaa maamadii Saaroon. Kaamiradii qarsooneed ee CCTV-ga ayaana la tusayaa oo muuqaalka duubayso. Kaynaad mar labaad ayay gelinaysaa duqdii mindida ilaa duqdii ay dhulka ku dhacdo. Haddaba Kaynaad way dishay Gazala. Haddaba maxay sameynaysaa? Waxay doonaysaa, qorsho weyn ayay ciyaartay. Iyada sideeda banaanba Saldaanad bay iska dhigaysay, Saldaanad ayay haddana iska dhigaysaa, waxayna leedahay falkan waxaa samaysay Kaynaad. Kaamirada horteeda ayay jilin ku sameynaysaa iyadoo isjiidjiidaysa, masana leh, Kaynaad isiida, Kaynaad ha i dilin, idhaaf, iyo hadallo noocaas ayay leedahay. Waxay ka dhigaysaa iyada inay Saldaanad tahay, Kaynaadna ay meesha timid, sidoo kaleetana Kaynaad ay dilkan fulisay, haddana Saldaanad ayay dili rabtay. Haddaba dhiiggii ayay meesha ku daadisay. Kadibna kaamiradii markay duubtay, ninkii Saaroon ahay ayaa guriga imaanayo. Saaroon wuxuu arkayaa Kaynaad oo dhulka ku dhacday, dhulkay taalaa, Saldaanad buu u maleeyaa. Hooyadiisna way dhiig baxaysaa, dhulkay taalaa. Hooyadiis ayuu ku ordayaa, wuxuu dhahay, hooyo, maxaa kugu dhacay? Yaa sidan sameeyey? Haddana wuxuu ku ordayay dhankii Kaynaad, wuxuu dhahayaa, Saldaanad, maxaa kugu dhacay? Yaa sidan sameeyey? Markaasay hooyadiis u wacaysaa, waxay leedahay, wiilkayga kaalay. Markuu u tago waxay leedahay, Saldaanad ayaa inta joogto, Saldaanad ee waxaa joogto leysa halkan Kaynaad, Saldaanad ma joogto, Kaynaad weeye. Saldaanad baa inta timid oo waxaan samaysay. Marka wuxuu dhahayaa maamada waxay leedahay, Kaynaad baa waxaan samaysay, Kaynaad ayaa inta joogto. Waxay isku dayaysaa inay runta u sheegto, misena i dhahdo, naagtan Saldaanad ma ahan ee waa Kaynaad. Laakiin isaga wuxuu dhahayaa, hooyo, Saldaanad ayaa inta joogta, Kaynaad aaway? Aawo Kaynaad aad sheegaysid? Kaynaad ayaa soo boodaysa, waxay leedahay, falkan waxaa samaysay Kaynaad, aniga Saldaanad ahna way i dili rabtay. Markii hore aniga ii socotay, laakiin hooyo si aniga ii badbaadiso ayay mindidii isku dhigtay, sidaasay Kaynaad ku dishay hooyo. Ee sidaas ogow. Dadkii dhan ayaa imaanayaan meesha. Odaygii qabay ee Saaroon aabiis ayaa imaanayay oo xaaskii Gasaale xaaskiisa weeye. Markuu meesha imaado Maamoon wuu naxayaa xaaskiisii oo markaasi dhimatay. Markuu arko wuxuu dhahayaa, macquul maahan, soo kac. Gasaala way naftii ayaa ka baxday dhulka, markan toos ayay u dhimatay. Odaygii wuxuu leeyahay, qalad baan kaa galay, inaan cafiskaa dalbada ayaan rabay, fursad imaadan siinin. Waxaan kaloo rabay safar dheer nolosha inaan wada galno, waad iga tagtay, macquul maahan. Qaylo ayuu bilaabay odaygii. Nadiim iyo Robina way imaanayaan, iyagana halkaasay ku naxayaan. Jaan iyo weliba Niilam, dhammaan dadkii markay imaadaan halkaas ayaa lagu wada oynayaa, iyadoo laga naxsan yahay geerida ku timid duqdani. Cidda dishayna hadeer way caddaatay oo Kaynaad ayaa laisla wada fahmay. Kaynaadii meesha joogtayna Saldaanaad ayay iska dhigaysaa.
Waxaana leedahay falkan waxaa ka dambeysay Kaynaad oo maamada dishay. Haddaba maxaa dhacayo? Booliskii ayaa guriga imaanayaan. Markay booliskii imaadaan, baaritaan ayaa la sameynayaa. Ninkii Doctor Sharma ahaa gabadhii ayuu xirxiray, dad ayaa caawinayaan oo meesha uga wacday. Gabadhii waa loo wadayaa oo Saldaanad ahayd suuxsaneyd, koomay ku jirtay, meel kale u bedelay rabaa. Dhinaca kaleeto, booliska markay guriga imaadaan, waxay daawanayaan muuqaalkii kaamirada duubtay. Markay muuqaalka daawadaanna waxay dhahayaan, qofkan duqdan dilay gurigan ayuu ka tirsan yahay. Dilaaga cid kaleeta ma ahan, waa qof guriga ka tirsan, qof banaanka ka yimid maamada ma dilin. Keenaad waxay leedahay, anigaa indhahayga ku arkay Keenaad ayaa halkan timid, sidoo kaleetana aniga inay dishay rabtay oo Saldaanad ah, balse maamada ayay dishay, indhahaygaan ku arkay. Haddaba askarigii wuxuu dhahayaa, anaga reed banaanka kumaynan arag. Qofka wax dilay hadduu carari lahaa uu baxsan lahaa, raadkiisii baan arki lahayn, ee qofka ma shimbir baa miyuu duulay? Laakiinse markaasay soo boodaysaa Keynaad, waxay leedahay, waxaa macquul ah Keynaad inay raadkii masaxday oo ay tirtirtay. Markaas ayuu Saaroon soo boodaya, wuxuu dhahayaa, haddiiba Keynaad ay awooday inay raadka masaxdo, dhiiggii meesha ku daatay iyo wax walba, mindidii iyo wax dhan ayay meesha ka qaadi lahayd misena masixi lahayd. Maxay raadka kaliya u masaxday? Markaas ayay Keynaad waxay dhahaysaa, maxaad ka wadaa? Nadiim wuu soo boodayaa. Saaroon wuxuu leeyahay, Saaronow, maxaad ka wadaa hadalkaada? Oo Saldaanaad miyaa dishay hooyadeed? Masaas ayaa dhihi rabtaa? Markaas ayuu Isbatoori soo boodaya, wuxuu dhahayaa, Saldaanad kaliya ayaa ah qofka guriga joogtay, iyada kaliya ayaa laga shakin karaa, iyada ayaa markaasi shakiga ugu weyn aan hadeer ka qabnaa. Haddaba Keynaad way walwalaysaa, dabinkii ay dhigtay iyada ayuu kusoo noqon rabaa. Askarigii wuxuu dhahayaa, Saldaanaad kaliya ma ahane, qoyska dhan ayaan ka shakisnahay, oo markaasi waxaan u rabaa baaritaan guud inaan sameyno. Dhammaantiin baaritaan ayaan idinku sameynaynaa, qofkii ay ku caddaato markaasi isaga ayaa dambiilaha ah. Keynaad waxay leedahay, aniga ayaa indhahayga ku arkay oo Keynaad ayaa dishay oo falkan sameysay. Saaroon wuxuu dhahayaa, adigaba wejigii Keynaad oo kaleeta ayaad wadataa, yaa og in waxan oo dhan ayaad adiga samaysay xitaa. Keynaad way soo boodaysaa, waxay leedahay, anigoo Saldaanad miyaad iiga shakisan tahay? Haddaba askariga wuxuu leeyahay, falku waa fal dil, daacad ayaan ahay iyo aniga maad iiga shakisan tahay ma soconayso, baaritaan guud ayaan sameynaynaa. Haddaba maxaa dhacayo? Waxaa jira muuqaal aan kasoo boodnay oo ah Saaroon markii hooyadiisii la dilay, intuu mindidii qaatay ayuu guriga ka cararay, qabrigii Keynaad ayuu tegay, qabrigii ayuu fiiday, mise meydba kuma jiro. Meydkii markuu ka waayo, nin meesha jooga wuxuu dhahayaa, dhowr maalin ka hor ayaan arkay qabrigan oo faaruq ah, haddaba halkan meyd kuma jiro ayaa loo sheegayaa. Saaroon aad iyo aad ayuu u caroonayaa, isagoo magaca Keynaad ku qaylinayo, waxaanu dhahayaa, Keynaad halkeed ka baxday? Haddaba Saaroon waxa u cad inay Keynaad nooshahay. Askarigii wuxuu dhahayaa, dhiig ayaa ladinka baaraya dhammaantiin, calaamada markii qofkii kusoo baxo oo markaasi waan ogaaneynaa degdeg. Keynaad way walwalsan tahay. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa waa xalqada 115aad. Goosgooska xalqada 116aad haddii aan idiin raacino sharaxaad ahaan, dhammaan qoyska baaritaan waa lagu sameeyey oo dhanka dhiigga, laakiin Keynaad way diideysaa, waxay iska dhigaysaa qof wareerisan oo markaas dabaqsan oo suuxi rabto. Saarona wuxuu dhahayaa, waa in lagaa qaadaa dhiigga oo sidoo kaleetana baaritaanka aad martaa. Aan aragna marka haddii Keynaad ay fashilmi doonto, waayo waxay diidan tahay in la ogaado, sababtaasay isku boojanaysaa. Xalqadda 116aad iyo xalqadda 117aad oo isla socdaanna waxaan idiin soo gudbinaynaa maalinta Sabtida insha Allah. Wabilahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.